Ka waran haddii aad ku guulaysato inaad $242 milyan ku iibiso eeriboor aan jirin? Arrintaasu waa mid dhacday, waxaanuna wax weyn kaga ogaanaynaa barnaamijkeena maalinimada maanta ee Diblomaasi, shakhsiga isagu ku guulaystay inuu eeriboor aan jirin $242 milyan ku iibiyo. Xiliyadan aynu ku jirno, daawadayaal, waxaa caadiya inaad iimaylkaaga ku aragto fariimo been ah, dadyow kaa codsanaya inay kuu soo dirsadaan lacaga aad u badan, iyagoo iska dhigaya dhakhaatiir, abukaatayaal iyo weliba dad hantiilayaal ah, kuuna ballanqaadaya inay xoogaa lacagoo wanaagsan ku siinayaan haddiiba aad sidaa u samayso. Balse arrinta aynu barnaamijkeenna maalinimada maanta kaga hadlaynaa waa mid dhacday intii aanu bilaaban isticmaalka interneetku. Waxaynuna barnaamijkeenna ku ogaanaynaa shakhsigaa siday ugu suura gashay in uu dowlad weyn oo caan ah iyo weliba madax bangiyeed khiyaamo lacagtaana ka qaato. Kusoo dhowaada barnaamijka, daawadayaal. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan inaad inoo like garaysaan, inoona sii share garaysaan. Haddii aad adigu weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Sanadku waa 1995-kii, waxaynuna joognaa dalka Nigeria. Nigeria waa dal ku yaalla galbeedka Afrika, caana ku ah khiyaamada iyo wax isdabamarinta. Dadka Nigeriyankana intooda badan waa kuwa iyagoo internetka isticmaalaya dadyowga adduunka dhaca, hantiyo badanna kala wareega. Dalka Baraaziil goor hore aroorye ah waxaa kusoo dhacay telefoon, waxaana uu telefoonkaasi u soo dhacay maamulaha bangiga lagu magacaabo Noriaste. Waxaa maamulaha telefoonka u soo diray guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Nigeria, kaasoo u sheegay dowladda Nigeria inay go'aan ku gaartay inay magaalada caasimadda dalka u ahay Abuuja ka dhisto eeriboor caalami ah. 4 sannadoodun ka hor ayay ahayd markii dowladda Nigeria caasimad ugu dhawaaqday magaalada Abuuja. Arrintaasuna waxay ahayd mid loo qaateena. Bangiyada adduunkuna waa kuwo jecel inay horumariyaan magaalooyinka dadka badan. Magaalada Abuuja waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan gebi ahaanba qaaradda Afrika. Bangi walbana waa mid danaynaya soona dhoweynaya wixii ka yimaado codsiya. Waxa uu guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Nigeria ku wargeliyey guddoomiyaha bangiga Noriaste in mashruucani u baahan yahay lacag ka badan $242 milyan. Arrintan ayuu si weyn usoo dhoweeyey guddoomiyaha bangiga Noriaste. Waxa uu sheegay dowladdu inay go'aan ku gaartay dalal fara badan bangiyo kala duwan oo ku yaalla inay u diraan codsigan, balse isagu uu nasiib u helay inuu noqday ayna u doorteen bangiga koowaad ee lagu wargeliyo. Arrinta ayuu si weyn usoo dhoweeyey guddoomiyihii bangiga Noriaste. Waxayse uga sii farxad badnayd markii guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Nigeria uu sheegay inka guddoomiye ahaan isaga ay siinayaan $10 milyan, sidaana lacagtu ay ku noqonayso $250 milyan, balse 10-ka milyan uu noqonayo miduu isagu si iskiisa u qaato. Taas waxay meesha ka saartay guddoomiyihii bangiga Noriaste inuu la wadaago arrintan xubnihii kale ee madaxda ka ahaa bangiga, maadaama isaga si iskiisa loogu sheegay inuu $10 milyan qaadan doono. Damaca qaaday guddoomiyihii bangiga Noriastina waxa uu lowsiiyey mas'uuliyaddiisii. Waxaynu ognahay bangiyada lacagta taalla inay yihiin mid ay iska leeyihiin dadka rayidka ahi. Guddoomiyihii bangiga dhexe dalka Nigeria waxa uu u diiday guddoomiyaha bangiga Noriaste inuu siiyo wakhti uu ku fekero. Waxa uu u sheegay in bangiyo badan ay doonayaan inay fursaddan ka faa'iidaystaan, balse marba haddii ay bataan lacagaha bangiyada la weydiistaa waa kuwo shakigoodu la socdo. Tan ugu daranaysa, daawadayaal, waa shakhsiga Nigeria telefoonka ka soo diraya inaanu ahayn guddoomiyihii xilligaa bangiga dhexe dalka Nigeria. Guddoomiyihii bangiga dhexe dalka Nigeria xilligaa waxaa lagu magacaabi jiray Baal Uguma. Nin kalena waxa uu isticmaalayaa magaciisa oo keliya. Shakhsiga telefoonka soo diraya waa tuu ugu dhashay dalka Nigeria, laguna magacaabo Emmanuel Nwude. Waxa uu iska dhigayaa guddoomiyaha bangiga dhexe. Emmanuel Nwude isaga qudhadiisu maaha shakhsi caadiya. Waxa uu guddoomiye ka yahay bangi yar oo iskaashiga ku yaalla dalka Nigeria, waananka ka mid ahayn bangiyada dowladdu ay leedahay. Waxa uu wax weyn ka garanayaa qaabka ay bangiyadu u shaqeeyaan, balse heerkiisu ma gaarsiisnaa heer guddoomiye bangi dhexe iyo weliba qaababka loola macaamilo dalalka dibadda bangiyada ku yaalla. Durbadiiba Nwude waxa uu abaabulay shakhsiyaad la shaqeeya. Dhammaan shakhsiyadu soo xushana waxay ahaayeen kuwa xisaabaadka iyo bangiyada wax weyn ka fahansan. Waxa uu soo xushay afar qof oo laba ka mid ah ay isqabeen. Mid walbo iyaga ka midana waxa uu siiyey boos. Sidoo kale waxay u direen guddoomiyaha bangiga Norieste ee dalka Baraaziil sawir shakhsigan uu la sawiran yahay madaxweynaha iyo madax kale ka tirsan madaxda dalka Nigeria. Tusaale ahaan, mid ka mid ah waxa uu ka dhigay la taliyaha wasiirka duulimaadyada. Wasiirka duulimaadyada beentaana waxa uu qoray warqad. Warqadaana waxa uu kala diray bangiyo badan oo adduunka ku kala yaala. Bangiyada iyo madaxdoodu waa kuwo isu warhaya. Warqadda ay u direen dalka Baraaziil waxay ahayd mid ku socotay shakhsiga lagu magacaabo Nelson Sakaguchi, oo isagu u dhashay dalka Jabaan, balse guddoomiye ka ah bangiga Baraaziil ku yaala.
Waxyaabahaasoo dhammina waxay tuugadan reer Nigeria ka caawiyeen inay shakhsigaa qanciyaan, iyagoo mar walbana ugu hanjabayey in haddii aanu bangigoodu ka faa'iidaysan arrintan, bangiyo kale ay u bandhigayaan. Ugu dambayntiina guddoomiyihii bangiga dalka Brazil waxa uu noqday mid ku soo dhacay shirqoolkii loo maleegay. Waxa uu soo jeediyey guddoomiyaha bangiga Noroeste inuu dalka Nigeria u safro, lana kulmo guddoomiyaha bangiga dhexe dalka Nigeria, amaba guddoomiyaha bangiga dhexe Nigeria uu yimaado dalka Brazil isagana la kulmo. Arrinta ayuu ka biyadiiday Emmanuel Nwude, waxaana uu u sheegay dowladda Nigeria inaanu qorshahan weli warbaahinta la wadaagin, uuna yahay mid si hoose u socda. Waxa uu soo jeediyey inay ku kulmaan dal kale oo aan ahayn Nigeria iyo Brazil, waxayna isku raaceen inay ku kulmaan dalka Ingiriiska iyo magaalada London. Markii uu magaalada London soo gaaray Sakaguchi, waxay u direen lamasiin, waxayna u bookin gareeyeen hoteel ka mid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada London. Casho dabadeed waxay ka wada hadleen qorshihii, waxayna u sheegeen in qorshahan uu yahay mid badbaadinaya gebi ahaanba bangiga uu guddoomiyaha ka yahay, kana dhigaya mid ka mid ah bangiyada ugu sarreeya qaaradda Ameerika. Waxaana la soo gaaray xilligii lacagta tuuganimada qaadashadeeda ay bilaabi lahaayeen qolyahan reer Nigeria. Waxa uu sheegay ugu horreynba in looga baahan yahay inta uu London ku sugan yahay inuu bixiyo $3 milyan oo deebaajiya, laguna xaqiijinayo in bangigan ay ka dhab tahay inuu lacagtaa bixiyo. Arrintan ayaa waxay ku noqotay Nelson Sakaguchi mid aada u adag. Emmanuel oo khidadiisa ku socdaa waxa uu diiday Sakaguchi inuu fekero, waxaana ugu hanjabay haddiiba aanu ku kalsoonayn inay meesha ku kala tagaan, isaguna uu haatan haysto bangiyo ku yaalla magaalada London oo arrintan danaynaya inay kala hadlaan. Sakaguchi waxa uu ahaa arrintan mid la wadaaga xaaskiisa, una sheegay dhowaantan inay helayaan $10 milyan. Xaaskiisa markii uu sidaa ku wargeliyey waxay ahayd mid aada ugu faraxday, waxayna sheegtay inay weligeedba ku hamiyeysay inay gadato gaadiid qurux badan kuna noolaato qasri aada u wanaagsan. Isagoo waxyaabahaasoo dhan niyadda ku haya ayuu istusay inaanay fursadani ahayn miduu sii deyn karo. Waxa uu sheegay isagu inuu arrintaa ogol yahay, balse aanu ku qancin karin madaxda kale ee bangiga. Mar labaad ayuu u cagajugleeyey, waxaana uu sheegay inuu haysto bangiyo kaloo diyaar la'a lacagta. Ugu dambayn Sakaguchi waxa uu u ballanqaaday inuu isagu dhammaynayo wixii khilaaf ah uu ka yimaada bangigiisa, lacagtaana u bixinayo. Sidaana waxa uu ku bixiyey 3dii milyan ee dollar ee ugu horreysay. Lacag bixinta ayaa waxay noqonaysaa mid bilaabatay sanadkii 1995kii, kuna bilaabatay $3 milyan, waxayna socon doontaa lacag bixintaasu tan iyo 1998kii. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan waxaad daawan doontaan haddii Allaha wadda la ogolaado maalinimada berri ee xilligan oo kale. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.